Ha, waa mahadsantahay. Waa ku dilaa waxay la mid tahay almost that person inuu ku dilay. Waayo inay dhab ka tahay iyo in kale xataa lama ogaa. Waxayna u badan tahay kelmadda safkiisa hadduu ka keenay inay dhab tahay. Okay? Yeah. So, wiilka informationku bixiyey in la shiray, in hub la aruursanayo, in dagaal weyn oo aad u weyn, yaa ilaah weyn oo waaxide inuu ku soo socdo ayuu noo sheegay. Kuwo kalaa halkan ka soo horeeyey, walaaltinimaa rabnaa, wada deganaanshaa rabnaa, ayagoo aan marka hore dooda u bareeraynin calan, laakiin hoosta ku watay, which is aan jeclaa qofka wuxuu raba exactly.
Wax Ayuu.
Ha, ma akhir ma hadlaysaa? Muud ma galaa mase waa iga galaysaa?
Oh, sorry, raalliga ahow, waa shaqaynayaa inaad raalli ahow, galgal wad hadalka wad.
Okay, haye, mahadsantahay.
Mm.
Ha, muudka wiilka I think ma geli karaan umaleynaa Saara. So qofka marka intuu halkan yimaado dadka afuufaya ee wada deganaanshaa rabnaa, which is later on cabaar markii la joogay way soo wada baxeen, waa burburinaynaa ayay dhaheen. So marka doodaha halkan yaala, qoladan Isaaqna ay hurdaysa, ani sidaan u jeeda sidii Ceerigaabo Laascaanood xalay may ahayd oo habeen hore doodan suubinayne. Trust me, waa laydinku dul aruursaday hubka. Waxaan u malaynayaa isla weynin iyo waxyaalo badan inay idin dhaafiyaan arrinkan. May maqlaysaan? So xaafadan waxaan kararad ku siinaa waa katiibo, waa isdiyaarinayaan, meel aanan fahmaynayna kaaga soo kici doonaan. So I don't think if for no reason inay iisoo sheeg ay ku maqan yihiin. Ma fahanteen? Marka qodobkaas qodob cajiib wuxuu ahaa oo micno weyn suubinaya. Haddaa u malayseen like somebody oo iska hadlay oo wax iska sheesheegayo, I don't think so. Also qodob kale waxaa jira doodihiisa. Ayaamahan hoos anigoo marmaraya ee platformkan aan aad u maqlayay qof rudinaya oo Somaliland ahna ama dood ka suubiyey. Anu meelaha mayga ma dhegeysta, laakiin dood ka suubiyey ma dhegeysan, ma arkinin. Qodobkaasoo ah Soomaali weyn dhanna la gaarsiiyey Ceerigaabo in lagu daaweynayo argagixisada behind of, maxaa la yiraahdaa, behalf of Somaliland. So qodobkaasna idinkoo rudisiin ma arkin. Marka wixii dadka laga dhaadhiciyo brainwashed waxa la dhahaayo iisu sheeg lagu suubiyo, haddaa isku daydiin like 5 sano 10 sano kadib aan ka tirtirmayna. Dadku isku caqli, isku cilmi ma aha, isku ilbaxnimo ma aha, isku fahan ma aha, way adkaanaysaa ummadda dhan marka in cadow lagaaga dhigo oo lagu soo jeediyo oo ma aragtay lagu yiraahdo Somali diid. What is Somali diid means? Somali diid waa qodob cabsi ah, waa qodob cabsi cabsi ah, waa qodob lagugu bahalagelinaya dadka, waa qodob against ummadda dhan inay kugu noqoto ay rabaan. It's not like simple word ma aha. Wuxuu la mid yahay argagixiso, uu la mid yahay Somali diid. So marka qodobadaas oo kale haddaa idinka normal u qaadanaysiin ama idinka isku mashquulaysiin waa another case, laakiin aniga koley is a very big deal to me. Waa ka baxay, mahadsantiin.
War mashquulsanay Iimaan iyo qolyahaas iyo oo ku socda.
Ma akhristayd baa in badan saarnay, ma akhristeed oo meed qaadanaysaa?
Inankaas Maxamed Ducaarana siiye, Maxamuud Ducaarana waa nin reer Ceerigaaba ah. Marka
Ma akhristeed baa in badan saarnaa inaadan meed busy baa tahay
Ma walaal, qof iga horreysiyo waa mashquul yar baan ahay, waa qabsanaya.
Okay, Maxamuuda ku soco.
Anigaa u degaya. Qof haddaa soo qabsanaysiin hoos waan idin tegi karaa oo Somalilander ah.
Xayaade fadhi. Maxamuudo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooska ayaan idinka buuxin.
Idin salaamaya dhammaan. Wallaahi anigu haddaa soo galay waxaa ajandaa meesha yaallaa.
Xayaaday wuu wada bannaan yahay ba haddii cidi soo qabsanayso qolol baa bannaan.
Okay.
Iimaan baa haddaa ku socon, iimaanay ku soco.
Maya, asalaamu calaykum. Intaana Cergaabo ka soo jeeda ii yardaaya, raalli ahaado intoona idin dhegeysanayeen.
Ku soco inaade, ku soco.
Walaal, horta arrintan inantu ka hadlaysay laba arrin baynu u kala qaadaynaa. Mid waa arrin Somaliland dhexdeeda ka jirta oo macnaha iska uun social media ka socota, sida hadda qolkan oo kale, oo berigii hore ee doorashadii dowladdan cusub ee hadda la doortay xanaftii ka dhalatay iyo jabhadii buurta galay iyo adigu hadalla laysku tuurtuuray iyo qaladaad ka dhacay qabailada dhexdooda un laysugu jawaab celinayo. Mid wataa. Tan kale Soomaali diid, anugu reer Cergaabaan ahay. Difaaca Cergaabo ee gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo meelo kasii fogfogo Somalilandba waa arrin Somaliland dadkeedu isku raacsan yihiin, waa arrin muqadasa. Somaliland wax maanta dhashay maaha. Somaliland waxa weeye 1960gii jamhuuriyad dhalatay weeye, 1884 xilligii xuduudaha caadiga ee Ingiriiska ka jira. Somaliland Soomaaliya la midowday. Anigu ma ihi dadka aqoonsan waxa maamul goboleedka la yidhaahdo iyo federaalka.
Way aan ku sax horta imaadan fahmine. One second. Wow. Sug. This is the problem. Meesha waalida ka jirta waa halka kan. Walaalayaal. Somaliland Riso. Horta mirqab dadka u dhageystaa.
Ee waan ku dhegey.
Adiga listen, listen, let me finish. What I'm saying is Somaliland adu waa tahay, waad gooday, xor baa tahay, halkaa baa istaagtay. Laakiinse Soomaali diidka waryaada Soomaaliya ee iska qabana marka lagu dhahayo, do you think inuu favor kuugu jiro?
Horta qabiil qabiil Soomaali
In ummad, listen, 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 in ummad horta this guy wax fahansiiya.
Maya.
Anigu waan maqnaa inankan muxuu yidhi, waaban maqnaaye, muxuu yidhi?
Xayaada ii kaadi.
Baladaykaadi.
Ku leekaaday.
Maya walaal, qodobka aan
Bal anigu dooda maan joogina dee, imaanay dadka la socda dee.
Dee in adeer waad soo booday, maxaanu la hadalaa? Inanku iminkuunbuu hadlay, Xayaad baa la hadlaysa, sugaanu weydiina balujeedkiisii. Waar heedhe.
Walaal, horta inantii iga yar baxdhe. Walaal, horta qabiil Dhulbahantaa yidhaahda Soomaalidiid oo Dhulbahanta iyaga Somaliland oo Soomaali annaga Somaliland nagama saari karaan.
Waar haaya, i dhegayso in adeer horta waar horta bal i dhegayso, aan ku update gareeye. Barnaamijka ma la socotay? Mawduuca meesha ka socda iyo wuxuu ahaa ma garanaysaa?
Marka waa dhegaysanaya, haa.
Muxuu ahaa markaa?
Barnaamijku wuxuu ahaa inantu waxay tiri dad baa jira, waxay tiri reer Somaliland wacyigelin bay sameynaysay. Inantu waxay tiri
Waar inantu ma samayna wacyigeline. Halkan waxa ku doodaya dadka reer Somaliland ayidsan Somalilandnimada iyo dad yidhi Somaliland ma nihinoo Ceergaaban kusoo duulaynaayo duminaynaaba halkan ku doodayaye. Adigu labadaa keebaatay, xaggaad se ka socotaa?
Anigu Somaliland baanahay, dadka Somaliland difaacayaanahay. Aniguna reer Cergaabaa baanahay, deegaankan Muuse Ismaaciil baanahay, dadka magaalada leh baanahay.
Reerkan duulaanka yidhi waanu kusoo qaadaynaa magaalada, waanu duminaynaa, haddii kale calan kaleanu ka taagaynaa, maxaa kaaga meel yaal adiga ka reer Ceergaaba ahaan?
Walaal, horta inay ku jiraan baan jeclaan lahaa oo dhegaysanayaan.
Dee way joogaan, soo kuwan saaran.
Waa si wanaagsan weeye. Nimanka caawa waad sukaya daynaysaa. Horta Cergaabo dadka ugu badan ee ka dooda wadadan Cergaabo ku dhalan badankoodu labada dhinacba aan weligood arkin. Anigu reer Cergaabaan ahay, asal wa fasal, nin Muuse Ismaaciil aan ahay. Dhulbaante iyo Warsangeli guryahoodii waa anagii tira koobnay oo 600 oo guri ma gaadhan horta ay Cergaabo ku lahaayeen. Waanu tira koobnay, wallaahi waanu tirinay, qalin iyo waraaq baanu qaadanay, waanu soo qorqornay. Dhulbahante Cergaabo horta mid baan horta aan doonaya inaan ka cudur daarto, aan caawa reerkaa maqashiinayaa. Midna waa wacyigelinoo waan idiin sheegayaa. Annagu waxaanu joognaa Dhulbahante, annagu 1993gii, 1993 heshiiskii dhacay Harti waxaanu ku heshiinay in xuduudda iyadu tahay meel Yube ka sokaysa, magaalada Yube leeday Warsangeli gudeyo. Haddii ay ciddii heshiiskaa jebisaa ee ka baxdana in aanay dib Cergaamana ugu soo noqonaynin, wixii markaa la kala xoogana aan waxba laysu celin doonin. Annagu guryihii baanu celinay Cergaabo, annagaa Harti ugu tagnay deegaamadooda, annagu damalaxaga raggii qabsaday baanu ahayn ee ugu tegey nimanka maanta annaga noo hanjabaya. Annagu waxaanu ahayn nimankii damalaxagare qabsaday ee ka daba tegey markaanu Cergaabo qabsaday.
Meesha ay degan yihiin iikaadi isug.
Markii aad magaranaysa ka soo dhaqaaqdo oo soo gaasho Waxaa soo magaranaysa kelaysaa xuduudi ma arkin Isaaq magaranaysa Ceergaabo magaranaysa ma dhowdi.
Isug, mee isug waan ku siinayaa. Okay, waan ku siinayaa, isug. Waxay u jiraan adigu meesha ugu dhow dhowr iyo 60 kilomitir bay u jiraan.
Sax.
Maxay ujeedadani maxay ka tahay baad u malaynaysaa? Ee guryo way ku leeyihiin, guryahooda lama diidana, beerana way ku leeyihiin.
Ujeedadan waxay magaranaysa ka tahay
Ujeedadu eeg hadda, maadaama aynan deegaanka lahayn.
Ma dadkaa laystusayaa, laysmaqashiinayaa, ma ka dhabaa? Yacni miyay riyoonayaan? Ma waxay isleeyihiin cid baad ka adkaan karaysaa? Yacni ra'yigani siduu kuula egyahay adiga aragtidaada?
Okay, waxaan garanaysa weydiinayaa su'aal magaranaysa cad garanaysa iya ma maqashay waagii hore waxaan magaranaysa maqli jiray ee magaranaysa dhulka ma arkin Ogaadeeniya. Waxaan magaranaysa u qabay dhulkaas inay degan yihiin dad magaranaysa Ogaadeen yiraahdo bas, dad Hawiye yiraahdo inay degan yihiin.
Waa runtii.
Dad macnaha inay degan yihiin.
Waa sheeko mar dhexe la sameeyey. Ogaadeen iyo laftigeedu weligeed may jiri jirin. Ogaadeen iyo laftigeedu waa sheeko mar dhexe la sameeyey.
Haa, waa ina fahamtay horta. Macnaha waxaa maqli jiray waaga xagga joogay magaranaysa dhulka ma arkin Ogaadeen. Marka waxaa u qabay qof kastoo halkaas magaranaysa ka yimaada inuu yahay magaranaysa Ogaadeen. Waa fahamtay soomaa? Dadku degan halkaa, Hawiyaha degan, Isaaqa degan, Dirka degan, waxaasoo dhan wax u qabay inay magaranaysa yihiin ma arkin Ogaadeen. Marka waxa weeye waa fikrad ay rabaan dadka Soomaalida ma arkin oo ka dhaadhiciyaan.
Xogsiyi markuu ka baxo. Dooda wax ku darsan lahaa.
Okay, anaa lahaa, laakiin ku soco adigana aan ku dhegeysano. Deeq uu mahadsan yahay.
In yar haddaba waa marka hore islaamaya.
Marka waxaa fiican in magaranaysa la fahmo nimankan wax rabaan, macnaha way magaranaysa caddahay. Deegaankaas ay rabaan inay qayb magaranaysa ka yeeshaan, qaybna magaranaysa ma degano iyaad magaaladaas Ceerigaabo.
Okay, micnahaada waxa weeyaan way ku celceliyeen, wayna inay u dhawowda ayay rabaan lagu celceliyo, sidaasna ma aragti dadkana uga dhaadhiciyaan hab noocaasa, techniques noocaas ay cayaarayaan miya?
Haa, yes.
Haye, waa ku fahmnay, meel fiicanaa dhigtay, thank you.
Haddii waa in yar iga baxo waan fahmay.
Magaranaysa ay fahmaan Isaaqa macnaha ana macnaha magaranaysa.
Haye, waa soo noqonay Deeq.
Qof baa idiin dhex fadhiya.
Meel fiicanaa dhigtay.
Maakhir. Maakhir.
Smart yaa tahay.
Waa yar ii daayaan hadle.
Maakhir state baa halkan idiin fadhiya siiya Maakhir state baa halkan idiin fadhiye.
Okay. Okay, wiilkan sii.
Ukaadi.
Ani waa iska dambeynayaa, asaga qaado.
Waa balol yar ii kaadii aan ku darsado doodane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idin salaamayaa. Waxaana kolley qolyaha dhagmaalka ah ee qolka ku jiraan ahay reer Somaliland ah. Runtii qolkan dee dad badan oo intellectual ah oo wax fahansan oo waxgarada soo gala. Waxaana qurux badan dadku inay ra'yiga isku dardarsadaanoo dadka qaar maaha in keliya ayaa soo qabataane, dadka kale meesha fadhiya ku dhow raba inay hadlaana aad ra'yigooda dhegeysataan. Intaas waa hordhaca hadalkayga. Waxaan rabaa doodan qolka inta lagu hayee hadda ka doodaysaan baan rabaa in yar baan rabaa inaan anoo aan wax ku darsado inkastaan biisi ahay. Anigu waxaan qabaa, anigu waxaan reer Somaliland oo gobolka Togdheer ka soo jeedaan ahay, reer Burcaa. Somaliland baan ahay anigu. Somaliland marka hore waxaan aaminsanahay qof kastoo Somaliland ah oo Somaliland degan, region wal oo Somaliland ah inuu leeyahay baan marka hore aaminsanahay. Inanka reer Boorame inuu degan inuu leeyahay baan aaminsanahay Togdheer, inuu Awda inuu leeyahay, Hargeysa uu leeyahay baan aaminsanahay, Ceerigaab inuu leeyahay baan aaminsanahay. Waa principalka ay ku dhisan tahay Somaliland marka hore. Somaliland markay tahay waa la wada leeyahay, laakiin way dhici kartaa dadka deegaanku inay dee ay meel ku badan yihiin oo ay u kala degan yihiin, waa wax iska caadiya. Doodda odhanaysa reer Sool ma degaan Ceerigaabo, waxa weeye reer Sool marka hore waynu ognahay inay dowladda ku kacsan yihiin, in dagaalo dhaceen, in dhibo dhacday, waa waxaynu wada ognahay. Iyagu dood hadda waxay ka dhiganayaan halkii aynu waan taagnay haddaynu nahay shicibka reer Somaliland inay Somaliland tahay dal jira, xad ay leedahay.
Ka soco, ka soco.
Halkii aynu aynu taagnayn halkii aynu taagnayn inagu Somaliland xad bay leedahay oo xadkeedu waa la yaqaanaa oo waa dal jiroo la yaqaanay.
Waa anigii weeyaan, ka soco. Ka soco, waa dii waa anigii weeyaan.
Iyagoo taa ka dibaaqaya oo aan jeclaysanaynin in la yidhahdo Somaliland xad bay leedahay, xadkeedu waa yoocada, oo ka xanaaqsan bay waxay yidhaahdeen Ceerigaa baanu leenahay, oo arrintii arrin qabiil bay ka dhigayaan. Marka anu waxaan qabaa in arrinta mar walba la yidhaahdo reer Sool Ceerigaabana way leeyihiin, way degaan, Burcana way degaan, Hargeysana way degaan, dhulkuna waa Somaliland, xadkeeduna waa la yaqaanaa. Qodobkaas waa qodobka burinaya qodobka odhanaya reer Sool ma degaan Ceerigaabo, oo ha u dhigaysaan wixii in dowladda Somaliland la wada lahaa in hal qabiil leeyahay. Inta badan waan ku arkaa doodaha noocaasa, dadka Somaliland baa ayaa inta badan lagu mudmudaa oo qaata iyadoo si kale loogu dhigayo. Waxaad maqlaysaa, adigu ma waxaa tahay Isaaq? Haa, adigu reer Somaliland baa tahay baa lagu odhanaya. Maxaa ka dhigay Isaaq keliya Somaliland inuu leeyahay?
Soo maaha Soo wanjalaad maaha.
Maya, aan ku saxo, iga raali noqo.
Ii kaadi me walaal, waa fahansanahaye.
Maya, Maya, waa sii
Qalad wey
Waa dooda
wadanaysaaye.
qalad wey arrintaas.
Maya, aan ku saxo.
Waa dooda in badan taagan weeyaan.
Maya, adaa iskale meel fiicanaa ka wada fiiri. Waxay ka hadlayeen waxay tahay waan duminaynaa, waan burburinaynaa, waan ku soo soconaa, saabay ahayd doodayaa.
Waan fahansanay. Dee waa mucaarad, maye, waa mucaarad walaal. Dadkan waxa weeye waa dad mucaarada, iyagu waxay rabaan waa laogyahay inay duminayaan oo ay rabaan, waa wax iska cad. Laakiin haddana iyadoo sidaa tahay
Das mucaarad basay ku ogyihiin miyaa?
Ma iyadoo saa haa walaal, iyadoo saa tahay ayaa haddana aan waxaan laga xigsanayn oo aan wanaagsanayn pictureka ah in la leeyahay meel heblaayo reer baa dega Somaliland, reer baa leh. Anugu pictureka noocaasaa baan rabaa in shicibka reer Somaliland waxgaradka ay ka fiirsadaan marka qaarka marka yani ay ku doodayaan, ay leeyihiin Ceerigaabay Saaq baa leh, cid kale ma leh, cid kale ma degi karto, oo iyaga si kale lagu dhigayo. Anigu waxaan aaminsanahay xadka Somaliland waxa weeye waa Yoocada. Nin Somalilander baan ahay.
Adiga laftigaagu inaad wax fahanto weeye, inaadee reernimay ku doodayaan, iyagu Somalilandnimo kuma doodayaan.
Xaalad normal aha ka dhigaysaa mucaarad
Inaad saa u fahanto.
Dee iyagoo ku doodaya Waan ogahay, way ku doodayaan.
caadiyaad ka dhigaysaa adiga. Waxaana waa dagaal weyn.
Eeg, iyagu way ku doodayaan, laakiin iyagu ujeeddada ugu doodayaan ma fahansan. Yani habar eed ma moogta waxyaabahan ay ugu doodayaan wax ka mid ah doodii ahayd waxaan tegaynaa Yoocada, ya xadka oo lasoo xidhaya Somaliland ayaa raba in adiga inta lagaa bedelo hoos lagu soo celiyo Ceere Gaabo. Wakaa pointiga anu yani aan ka duulayaa. Adigaa la rabaa doodaadii ahayd in xadka lasoo xidho. Maalindhoweydoo uu joogay ninka la yidhahdo Musabiix, waxaa laga fikerayay in dowladdu ay dib ugu noqoto.
Dee inaadeer annagu reernimadayadaanu ku hadlaynaa ee dowlad kama hadlayno. Annagu reer baanu ku hadlaynaa, dowlad kama hadlayno. Inaad saa u fahantaa fiican.
Dee haddaa idinka iyo doodaysaan Dhulbahante oo aan Somalilandta ayna ka hadlaynin, le maalin walba halkan Somalilandta ka hadashaane, Somaliland arrimaheeda markaa ka hadlaysaan ka saara Somaliland. Markaa reero wada hadla, adagoo Habar Jeclaa oo Dhulbahante la hadlaya ka dhig doodaada, oo adoo Habar Yoonisa oo dega gobolka Ceere Gaabo la dood nimanka Artiga meesha kula degan. Laakiin nin kale oo ka imanaya Hargeysa ka yimi iyaanu kula doodin Ceere Gaabo ma degtid. Eeg, wixii haddii reer reer loo hadlaya waa gaar, laakiin picturekan xun ee laga bixinayo.
Kani waa xanuunsanaya. Kani waa kuwii xanuunsanayey. Maxaa Hargeysa keenay iyo galbeed maxaa keenay?
May
Dadkii lahaa meesha ku doodayeen.
Maya, waxaan ka wadaa May, ii kaadi, ii kaadi, xanuuma jira wax anu pictureka Maya, maya, ima fahmin.
Inaad bal isug sug inaadeer ninkan Xaaji Xuseen ugu qoran tahayo, sug sug.
Hay.
Ninka Hargeysa ka yimi, inaadeer, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, ninkana Daaroodnimo kugula dagaalamaya. Marka aniguna Somaliland ba intaan halkaa dhigtay Somali Horta isug, horta isug inaadeer, booyinkayga sug.
Maya, maya, maya. Ima fahmin.
Anigu Somaliland dadka kama xigo. Anigu Somaliland dadka kama xigo. Somaliland dadkii lahaa way diideen. Marka anigu reernimadaydan ku daafacanaya degaankayga. Inaad saa u fahantaa fiican. Somaliland ninkan isba wuu degaa, wuu diiday. Anigu ku khasbi maayo, sanka ka gelin maayo, laakiin anigu anoo reera baan degaankayga daafacanaya. Sidaa inaad fahantaa fiican. Maxaa jabhadaa loo sameeyey SSB?
Dee waa sax, laakiin Maya, waa gure, laakiin markaa leeda Yoocadaan tegayaa, eeg, anugu hadda waxaan taaganaya Yoocadaan tegayaa, Yoocada oo meesha kaad ka hadlaysa ka war pointiga miyaad fahmin? Anugu waxaan ka doodayaa Somaliland waa muqadas, waa in ay Yoocada tagtaa. Eeg hadda qodobkii fah. Adigu halkan dhow
Taasi xukuumadday u taalla in adeer, xukuumadday u taalla hadday Yoocada tegayso, laakiin annagu Yoocada uma socono dee.
Way tagaysaa sida ugu dhaqsaha badan.
Annagu ka reer shaqo saaxaan baanu Daarood kula doodaynaa, Yoocadana uma soconno, meelay cidileedayna uma socono, deegaankayganu difaacanayna duulaanka lagu soo yahay.
Dee Meesha haddaba Isaaqe daarusma hayaane, waxaa haya dad Somalilandta diidan baa jaya oo deegaankaaba ayaa is haya. Anugu ma aaminsani daarada Isaaqaas haya dad shiciba oo Somaliland oo wax diiday.
Taa dowladdaa shaqo kula tiri waan soo xidhanaynaa. Dowladdaa shaqo ku leh, way u soo socotaaba.
Dowladda ayaa shaqo ku leh. Adiguna magaca Somaliland ku hadlin, oo markaad hadlaysa adoo reera ku hadal, anoo reer hebela markaas waa fiicanta, doodaasi cidina kuma haysato. Laakiin Somalilantiiba waxaa laga dhigayaa oo dad badan aanay fahansanayn stiil, oo haddaa weli ku adagtiina ku doodaysaan Isaaq way Somalilantu. Anuu pointiga waan ka dagaalamaya mar walba. Somaliland waa la wada leeyahay, ummadda Somaliland dhan baa